Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddoomiye ku-xigeenka golaha baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirada, ambasadorka dalka aynu saaxiibka nahay ee United Arab Emirates, Mr Cabdallah Alnaqbi, dhammaan madaxda sharafta leh ee halkan fadhida, maamulka gobolka Saaxil heer degmo iyo heer gobolba, xildhibaanada, dhammaan saraakiisha ciidamada kala duwan ee qaranka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, waxaa sharafii ah maanta inaan halkan maanta aynu markhaati ka nahay dhammaanteen mid ka mida mashaariicdii ugu waaweynaa ee uu asteeyey xisbiga Kulmiye iyo madaxweynihiisii koowaad ee Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo maanta aad axdigii iyo ballanqaadkii ahaa in uu madaxweynaha maanta joogaa, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu sideeda u fuliyo, inaynu taagannahay mashruucii labaad ee ah national project oo maanta aynu xadhigga ka jaranno. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, hambalyo and thank you very much. Waxaan rabaa inaan in yar isku xidho siyaasadda qaran ee degsan ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku hogaamiyey xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa iyo shaqooyinka qabsoomay iyo afartaa sane ee lasoo dhaafay iyo waxa ay uga dhigan tahay mujtamaca reer Somaliland. Number 1, waxaad ogeydeen muddo 2010kii dhammaadkiisii xisbiga Kulmiye wuxuu ballan qaaday inuu social change wax la yidhaahda ku sameeyo bulshada youthka iyo dhalinyarada ee qarankani uu leeyahay iyo dadka mutacalimiinta ah, lana hirgeliyo kaabayaasha dhaqaalaha si loo bedelo nidaamka dhaqandhaqaale ee dalkan. Waana taa ta aynu maanta ku taagannahay, halkana aynu u fadhinaa. Kow, waxaad ogeydeen dekedda magaalada Berbera maalintii ay xukuumaddu ay go'aamisay in sidaa loo bedelo, dalkeenna qayladii iyo buuqii ka dhacay waad ogeydeen. Maanta waxaan u malaynayaa uma baahna inaan ka jawaabo anigu, mujtamaca reer Somaliland baa ku filan inay ka jawaabaan Berbera iyo isbeddelka ka dhacay dekedeedii iyo dadka reer Berbera. Waa mid kale oo aan ugu mahadnaqayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in uu sideedii u go'aamiyey in loo hirgeliyo isagoo aan waxba laga bedelin, in wax lagu daro mooyaane. Labo, waxaanu maanta u fadhinaa airportkii magaalada Berbera oo noqday airportka ugu runwayga dheer qaaradda Africa ee aynu ku noolahay, kaas oo ay ka faa'iidaysan doonaan mujtamaca reer Somaliland iyo dhammaan dalalka Geeska Afrika ku yaalla, gaar ahaan waddamada inagu xeeran ee deriskeenala ah, iyo dhammaan bahda aviationka ee caalamka oo aad iyo aad durba tahniyad iyo hambalyo usoo diraya inay ku faraxsan yihiin strategic place in maanta laga hirgeliyo airport caalamku isku hallayn karayo. Waxaan rabaa inaan ku sii socdo. Waxaynu soo marnay intan intiinan inta badan mashaariicda waddooyinka ee u dhexeeya magaalada Hargeysa caasimadda ah iyo magaalo xeebeedda Berbera, oo aad aragteen in maanta dalkeennu uu u ekaanayo ama u ekaaday dalalka caalamka ee dadkiisu ay diyaar u yihiin inay wax qabsadaan. Waxaan leeyahay, madaxweyne, aad iyo aad baa bulshada, ama ku hadlaya wasaaradda howlaha, wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo shaqaale weynahaba, waxaanu ku leenahay jasaakumullah khayran, thank you very much. Mar kale waxaan rabaa inaan sii wado. Waxaan sidoo kale astaysan oo qorshaha miiska yaalla in aan idhaahdee 6da sannadood ee dowladdani talada hayn doonto, si adag baan u odhanayaa, soo socda, inay jiraan mashaariic aan runtii lagu aamini karin cid aan shirabnayn, cid aan garanaynin meesha laga keenay, cid aan capacity-ga dadkeenu la rabo in lagu bedelo masalkooda aqooneed runtii ay tahay Inaanay fulin ee ay fuliso xukuumadda gacanta ku haysa. Waxaa ka mid a dhammaystirka bilaha inagu soo socda iyo xadhikajarka waddada Burco iyo Ceerigaabo, haddii idanka Ilaahay ka dhigo. Waxaa ka mid a bilowga waddada Burco via Oodweyne to Hargeysa, oo haddii lahayd ma loo socon doono Hargeysa iyo Burco sida qorshuhu yahay 1 saac iyo 20 daqiiqo ama wax ka yar, biidni Illaahi kariim. Waxaa miiska saaran oo laga fekerayaa iminka waddooyin aanu u bixinnay, haddii lahaa idmo, waddada suumanka Somaliland, taas oo ka bilaabmi doonta Ceerigaabo, Laasacaanood, Buuhoodle, Buuhoodle to Burco, waana ta lagu soo afjari doono qarankan iyo leediisa iyo isku xidhkiisa. Waxaan rabnaa bulshada reer Somaliland inay fahamto Somaliland wakhtigeedii hadal in ku filan uu kaga dhammaaday. Xukuumaddani timekeedii waxay gelisay in ficil loo rogo energyga dalka iyo dowladda. Sidaa darteed waxay hirgelisay dhammaan waxyaabihii aasaaska u ahaa kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka, hadday tahay dekedihii caalamigaha, hadday tahay airportadii iyo hadday tahay waddooyinkii waaweynaa ee aynu ugu ekaananay caalamkeenna, taas oo ay ku lifaaqan tahay shuruucdii internationalka ahayd, sida insuranceka, in gaadiidkeennu uu waddankeennu uu yeesho dhammaan bad iyo berri iyo hawada full insurance, kaas oo hadda ay baarlamanka qaybahooda u xilsaaran ay gacanta ku hayaan. Dalkani wuxuu rabaa inuu noqdo January laga bilaabo sanadkan soo socda mid isagu caddeeyey sida Jamhuuriyadda Taiwan inuu isku filaaday oo isagu is aqoonsaday, haddii dadka Ilaahay ka dhigo. Sidaa darteed waxaan kusoo gabagabaynaya, aan kusoo koobaya, waxaa ii muuqda halkaa qaar ka mida madaxda xisbiyada mucaaradka oon ka tegay salaantoodii. Aad iyo aad baan u salaamayaa Waabeeye iyo group halkaa ka muuqda. Waxaan kusoo gabagabaynayaa guddoomiyihii hore ee xisbiga Waddani oo aan ugu hambalyaynayo. Dhegtaa aada loo taagay markaan idhi waxaan ugu hambalyaynayaa guddoomiyihii hore wareejinta uu wareejiyey taladii iyo guddoomiyennimadii xisbiga Waddani. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay dowladdani kaabayaasha iyo infrastructureka dhaqaale ee ay waddo 6 sannadood markay dhammayso waa la garanayaa madaxweynaha ku xigaa madaxweynaha maantu meeshuu ka imaanayo. Taas ayuuna sii fahmay Cabdiraxmaan, waana ugu mahadnaqayaa intuusan sida Faysal Cali Waraabe sabaaxadda la qabsan inuu ka sii baxsado. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaan. Runtii aad iyo aad waxaa u mudan ammaan iyo inaynu u mahadnaqno dowladdan walaalaha nahay ee Imaaraadka Carabta oo hirgelisay airportkan oo loogu talagalay inay ku baxdo lacag ka badan 100 milyan oo dollar, oo ilaa hadda ay marayso 55 milyuun oo dollar inay ku baxday. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dowladda Imaaraadka Carabta.